Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo sameynayaa cream oo ugu talagalnay indhaha in loo isticmaalo, yani indhaha hoostooda in la mariyo. Indhaha marka wuxuu ka qaadaya madmadowga, qaleelka badan, tajaaciidka, laablaabka oo qosolka oo sababo oo indhaha dhinacyadooda kasoo baxaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cream waxa waaye muratib ah oo indhaha aan ku ratibayno, aan ku qoynayno, kaal iska arag ah. Marka waxyaabaha aan ka sameynay waxyaaba yar oo iska basiid ah waaye. Marka waxaa idin asxaabta soo dhawaada, aad iyo aadaan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like tahana hilmaamina, share gareey, asxaabtiina u share gareey. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Soo dhawaada marka qaaliyaadtii. Marka hore waxaan u baahannahay aloe vera, aloe vera ama dacaarta waxaan u baahannahay. Aloe verada marka asxaabta way kala tahay, mid waxaa jirta asli aan ahaynin. Aloe verada markasta waxaa fiican tan oo Kuuriyaanka ay sameeyaan. Aloe verada marka hore aan isticmaalaynaa. Aloe verada marka waxaan ka qaadanaynaa qiyaastii adi 2 qaado camal oo buubuuxdo, 2 qaado aloe vera ah. Aloe verada waxaa waaye asxaabta muhadi waaye, indhaha hoostooda waa qaboojinaysaa, bararkay ka dejine. Sidoo kale waxay u fiican tahay madmadowga, madmadowgay ka qaadaysaa aloe verada. Waxay kale sameynaysaa tajaaciidka oo dhinacyada indhaha galo oo laablaabka, yani oo qosolka sababa oo kale waa ka qaadaysaa, maasha Allah. Yacni waxa waaye muhadi waaye, indhaha hoostooda way noo qaboojinaysaane, maasha Allah, aad u fiican tahay aloe verada. Waxaa isticmaalaynaa oo kale saliidda oo looska. Saliidaha isticmaalayna saddex nooc waaye bas, laakiin wax yaraan ka isticmaalayna, wax badan ma isticmaalayno. Wax yar ada qaadada afkeeda hore la isticmaalaynaa saliidaha. Tan waxaa waaye saliidda looska. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidan oo avocadada, iyadan wax yaraan ka isticmaalaynaa. Saliidaha marka wax yaraan ka isticmaalaynaa, qaadada afkeeda hore le, ma badinayno. Saliidan waxaa waaye saliidda oo avocadada waaye, maasha Allah, aad u fiican tahay. Saliidaha marka waxaa u isticmaalayna waxaa waaye tartiib waaye, way ratibayaan, qaleelkay ka ilaalinayaan, way noo qoynayaan, liishay ka dhigayaan, maasha Allah, nacuumay siinayaan. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidan oo saytuunka. Saliidda saytuunka iyadana maasha Allah way fiican tahay, waxay leedahay vitamin E. Yani saliidda asliga hadday tahay oo saytuunka oo cusbo la-aanta ah, yani biduun milix waaye. Haddii cusbo la-aan ay tahay, maasha Allah, indhaha waa loo isticmaali karaa. Waxay leedahay vitamin E, aad u fiican tahay, iyadana wax yaraan ka isticmaalaynaa. Intaasaan ka isticmaalaynaa, wax badan ma loo baahno, maasha Allah. Saliidaha waxaa waa indhaha hoostooda qaleelka ku imaaday aada ugu fiican yihiin, qaleelkay ka qaadayaan, way ratibayaan. Waxaa kaloo isticmaalaynaa vitamin E oil. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin oo isticmaashid vitamin E capsule, capsuleka isticmaalaysa, laba xabaa u isticmaalaysa. Marka wax yar waxaan isticmaalaynaa isagana oo vitamin E oil ah, taasa intaasaan isticmaalaynaa. Marka intaas waa asxaabta, waxa waaye aloe vera, aloe vera gel iyo waxa waaye saliidaha oo saddex nooc ah, iyo waxaa kaloo isticmaalnay vitamin E oil. Maasha Allah, kareem wuxuu noqonayaa kaal iska arag ah, muhadi ah oo indhaha hoostooda noo qaboojinayo, noo dejinayo, qaleelka ka qaadayo, bararka, tajaaciidka iyo laablaabka indhaha galo. Maasha Allah, kaal iska arag waay kareemkanitood, muratib waa, yani kareem oo muratib ama kareem moisturizer indhaha hoostooda raqiis ah, kaal iska arag ah. Kareemaadka indhaha loogu talagalay oo shirkadaha ay sameeyaan aad ay qaali u yihiin. Kareemaadka caadiga wejiga oo moisturizerka waa ka qaalisan yihiin. Yacni kareemkan hadda waxa waaye kareem raqiis ah, muratib ah, waxyaabaha aan ka sameyna ujeedin, maasha Allah. Haddana waxa waaye facaal waay, si fiican oo indhaha noogu ratibaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas cala tuul kareem uu isku bedelaya, waa kaas loonkiisa xataa, maasha Allah, saasuu kusoo baxay, cadaan kusoo baxay. Kareem muratib oo wuxuu noqday kaal iska arag ah. Haddana waxaan ku shubanaynaa oon soo diyaarsaday culbadaanitood oo kareem hore iiga dhamaaday, waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey, maasha Allah, iidan ku shubanaynaa. Waa kaasa haddana maasha Allah, ugu dambeystii kareemkeena saas oo noogu soo baxay, quruxda badan, maasha Allah. Kareem muratib oo indhaha ugu talagalnay oo habeenkii loo isticmaalayo marka la seexanayo, kaaliska arag eh waaye.
Waa kaasa, asxaabta, ugu dambeystii, maasha Allah, kareemkeena waa kaasasoo gacanta ku noqonaya, maasha Allah. Waa kasas muratib qabow asiga dhan kaaliska arag laina waxaan ka sameysanay aloe vera. Aloe veradna waxa waaye way qaboojinaysaa, way hadinaysaa, muratib waaye, maasha Allah. Waa kasaas habeenkii marka la seexanayo, wejiga marka la iska dhaqo oo kareemka caadiga wejiga loo isticmaalayo muratibka ah, indhahana kareemkaana la marsanaya, maasha Allah. Kasaas muratib u yahay, muratiba gudaha u gelaya xataa kareem waxa waaye oo gudaha u gelaya, maasha Allah. Waa kaasay, asxaabta, isla ogaada insha Allah. Kareemkan kareem waa aragteen, waxaan ka sameeyey aloe vera iyo zuyuud, yani saliido iyo vitamin E, intaasaan isku darsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdaasoo noogu soo baxay. Yani kareem waxa waaye in talaajo xataa u baahnaynin, kumadiinkaaga saaranaysaa, habeenkii markaa seexanaysa isticmaalaysaa, amarsanay, maasha Allah. Waa kaasa, asxaabta, isla ogaada insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, commentayaashiina oo ducadii ammaantana markasta ay soo qortiin. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan noo ballan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.